بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Cashirkeenna waxaynu ku joognay mas'alada saddexaad, masaa'ilkii saddexda ahaa ee sheekhu raximah llahu tacaala uu soo yidhi annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin tacalumu halaati masaa'ila waalcamalu bihina. Aluulaa ana Allaha khalaqana ilaa aakhiri lmasaa'il. Mas'alada ugu dambaysa markaa sheekhu wuxuu yidhi athaalithatu, mas'aladaa saddexaad baynu ku joognay. Markaa waxaan soo macnaynay aayadda Qur-aanka ee Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu llah, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Aayaddani sabab nusuulkeeda iyo sababta ay ku soo degtay, bacdu lmufasiriin waxay tilmaamaan in ay ku soo degtay saxaabigii la odhan jiray Abuu Cubayda Caamir bn Cabdillaahi bn Jaraax. Saxaabigaas inay ku soo degtay bay tilmaameen. Waxaa dhacday duulimaad iyo dagaal bay galeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu. Dagaalka waxaa ku jiray saxaabiga Abuu Cubayda, aabbihii baa ku jiray. Waxaa dhacday markaa markuu rabay inuu gaalada laayo, aabbihii baa soo hortaagayay. Dabadeed markaas way u suurto geli weyday inuu gaaladii gumaado ilaa horta aabbihii sii mariyuu ka takhalluso. Aabbihii buu seefta mariyey. Aabbihii markuu hubsaduu bireeyey dabadeed buu waxaa weeyaan usii tallaabay gaaladii kale. Aayaddu isagay tilmaamaysay oy ishaaraysay baa leeyahay. Markaa laysma waafaqsano, laakiin waa sida kolley u xoog badan. Markaas waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay aayaddan kaga hadlayaa alwalaa walbaraa. Waxa loo yaqaano alwalaa walbaraa, adiga jacaylkaaga iyo markaa kalkacaylkaaga yaad siini, nacaybshahaaga yaad siinoo yaad nici, ta kale yaa shisheeye ayaase sokeeye ah. Masaa'ilka aayaddu ay ka hadlayso waa masalada weeyaan. Mas'aladaasina waa asal min usuuli ahli sunna waljamaaca. Ahlu sunnaha usuusha ay iyo tiirasha ay aaminsan yihiin ayay ka mid tahay mas'aladani. Haddaba alwalaa walbaraa aayado fara badan buu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo aayaddan ay ka mid tahay. Waxaa kaluu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Wuxuu tilmaamay markaas waxaa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala, war kuwa Ilaahay iyo Nebiga rumeeyeyow, ha ka weliyeenanna oo weli haka saaxiib ha ka dhiganina oo ha la xidhiidhina koox Allah ka gaalowday tabaaraka wa tacaala oo diintaad haysatiin baan haysan. Maxaa yeelay haddaad xidhiidh la yeelato, laa ya'luunakum khabaalan, inay dhexdiinna fasaad iyo isku diro iyo dhibaato inay ka dhex ridaan ka gaabi maayaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: war dadka iimaanka laga helayow, yahuudiya nasaaraha ka yeelanna saaxiibo. Maxaa yeelay waa nimankaasi iyagaa saaxiibba isku ahoo bacduhum awliyaau bacdin. Qofkii ka weli yeesha ee saaxiib ka dhigta ee qiraabo ka dhigta, Ee markaas waxa weeyaan kaalmaysa oo idinka idinka mida iyagu la mid yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadaha iyo aayado kale oo fara badan ayuu tilmaamay oo la yidhi marka: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله تبارك وتعالى أيضا وحكوت المامي أول كذا وحل سويد لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر. Haddii aabbayaashiin bal u fiirso iyo wiilashiinnii iyo walaalihiin ha ka dhiganina saaxiibo haddii ay markaas waxaa weeyaan gaalnimo jeclaadaan bilaahay oo iimaankii gaalnimo ay ka doorbidaan, qofka sidaa sameeyana waa dhaalim ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhaalimkuna magaca dhaalimkii gaal iyo muslim baa lagu yidhaahaa. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Waxaa la yidhi marka haddii ay tahay aabbayaashiin iyo wiilashiinu baa la yidhi, haddii ay yihiin markaas waxaa weeyaan kuwo iyo walaalihiin iyo xaasaskiina iyo qaraabadiina iyo xoolaha shaqaysateen iyo ganacsi, haddii aad ka baqaysiin inay idinka nuqsaanto iyo guryihiinna aada raallida ku tihiin, haddaad ka jeclaatiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidkiisa inaad ku jihaatantiin, fatarabasuu suga xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa Ilaahay amarkiisa uu keenayo oo wixii iyaga ku dhacay idinku dhacayo. Idan waxaan leenahay sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim uu ku tilmaamay: qad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa waalbagdaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim waa abu tawxiid, abulambiyaa weeyaan. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Diintaa Nebi Ibraahim raac baa lagu yidhi. Markaa ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan xaniifan lilaahi walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saa darteed ku dayasho wanaagsan baa idiin sugnaatay Ibraahim baa la yidhi iyo kuwii miciisa ahaa. Oo maxay sameeyeen? Maxaa lagaga dayay? Waxaa la yidhi markaas qoomkoogii iyo dadkoodiiba waxay ku yidhahdeen: waryaadaheen, horta idinka beri baanu idinka nahay iyo waxaad caabudaysiin oo dhan, idinka iyo waxaad caabudaysiin oo dhanba niman yahow beri baanu ka nahay, waan ka gaalownay waxaad caabudaysiin Ilaahay sokodiisa. Annaga iyo idinkaba saacaddaa laga bilaabo cadhaa dhexdeenna taalla, sababtoo isku dhinaca loo soconno, annaguna Ilaahay keligii baan caabudaynaa, idinkuna asnaam baaba samaysateenba. Isku ilaah mar haddayna ahayn waxaan iskugu imanaynaa mama jiro. Saasay yidhaaheen Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Masaladu marka waxa weeye waxaa shisheeya ah jawaabta oo kooban, wax alla wixii markaas waxa weeyaan gaal ah iyo munaafiq ah maxabo qalbi ah oo jeclaato qofkan ha siinin. Dayib, qofku ha kuu jira xataa qofka mu'minkaa intuu Ilaahay u jira ilaa ka kuu jiro. Ninba ninkuu Ilaahay uga dhow yahay adnaha kaaga dhowaado, ninba ninkuu ka fog yahay Ilaahay adnaha kaaga fogaado. Qofka markaad la socotana biqadri daacatihi wa iimaanihi kula soco, wa biqadri macsiyatihina ku nac. Kolba intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyayo intaa kaga fogow, intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku adeecayana intaana markaas waxa weeyaan ku daba soco. Saa darteed waxa weeyaan masaladaas waa muhiim, yayna noqonin waqtiga hadda aan taagannahay miisaano badan baa soo kordhay. War miisaanka qofka lagu miisaamaa waa kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed qofkii siday yahay ugu dhaqmaa waa walaalkaa weeyaan. Yaa ahlu sunnaha marka waa saddex shardi qofka laga helo: inuu kitaabkan Qur-aankaasuu yahay u rumeeyo, sunnada nebiga kadalika calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu calaa fahmi salafi haadihi lumma, ummadani salafkeedii sidii saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii afarta ahaa say u fasireen iyo siday ugu camalfaleen waa inuu u fasiro ugu camalfalo. Shuruuddaa qofkii laga helaa waa qof ahlu sunna waljamaaca. Haddaba kitaabka iyo sunnada layskuma hayso.
Halkay sartu ka qurunsantoo laysku haystaan? Meesha laysku haysta waa fahamka weeyaan. Ninkani wuxuu rabaa isagu suu arkay inuu kula yimaado. Diintuna ra'yi aragti maaha dee, siduu isagu arkuu rabaa. Adiguna waxaad taagan tahay sidii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed ay u fasireen baan rabaa inaan u fasiro. Halkaa weeyaa meesha muranka iyo doodu ay ka taagan tahay sideedaba. Almuhim, masaladaas waxaan leenahay qofku ha ahaado qof alxubbu fillaahi waalbuqdu fillaahi min aliimaan. Ilaahay dartii inaad wax u nacdo, Ilaahay dartii inaad wax u jeclaato, iimaankay ka mid tahay. Bal nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awthaqu cura aliimaani alxubbu fillaahi waalbuqdu fillaah. Laamaha iimaanka waxa ugu adag Ilaahay dartii inaad wax u jeclaato, Ilaahay dartiina aad wax u nacdo. Waqtiga aynu taagannahay miisaano badan baa soo kordhay. Miisaanada soo kordhay dadka lagu miisaamo kow waxa kaa mataqaanaa, waxa kaa qabyaalad. Waa ree hebel baa markaas isagoo Ilaahay ka go'ay oo mujrim ah oo dhaalim ah oo ummadda dhiigoodii xalaashaday oo khamriye caba baa la iska dhihi waa ree hebel ninku. Waa hadduu ree hebel yahay, maxay dhaha, ma ree hebel baa markaas waxaa ku sharaf badnaa. Man baqaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu camalkiisu dib dhigo xaaraan bay ka tahay nasabkiisa inuu markaa ku hormaro. Ree hebel baan ahay ka socon mayso. Haddaad sidii jaahiliyadii hore la tidhaahdo wanansuru mawlaana wanaclamu annahu kama annaasi jaaribun wamajluumun calayhim, haddaad tidhaahdo shucaradii jaahiliyiintu say dhihi jireen, annagu waxaa weeyaa ninkan saaxiibka yaa waanu u gargaaray qur iyo gardarraba, haddii laga gardaran yahay iyo haddii kaleba. Xadiidkan fii saxiix Albukhaari, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waagii hore maahmaah carbeed buu ahaa. Waa maahmaayaha nebigu uu saxay ee xadiid uu ka dhigay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Walaalkaa u gargaar haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay. Tii u bedelay nebigu sala Allahu calayh wasalam, iyagu waxay samayn jireen hadduu daalim yahay uu wax dulminayo iyo haddii la dulminayo labadaba isaga garab istaagi jireen. Tiibuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u bedelay haddii isaga markaas waxaa weeyaan laga gardaran yahay inaad garab istaagto oo ka qabato wixii haysta, hadduu isagu daalim yahayna inaad markaa joog tiraahdo. Saa darteed bay saxaabadu waxay yidhaaheen oo markuu madluum yahay laga gardaran yahay waan garanay, laakiin markuu daalim yahay seebaan ugu gargaari bay yidhaaheen. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam: taxjuzu biyadihi, qacantiisaad qaban, wa fii riwaayatin ta'khudu fawqa yadihi, qacantiisaad qabani, joog baad dhihi, waxan waa dulmiye, waxan waa gardarro, joog baad dhihi. Saas weeyaan. Saa darteed miisaankaasi wuxuu u baahan yahay yaynaa qabiilka aynaa u adeegsanin sharcigu siduu ogol yahay. Sharcigu wuxuu ogol yahay kow, nasabkaaga inaad ku baratid litacaarafuu, laba, inaad ku baratid ayaa qaraabo kuu ayaanse kuu ahayn, dadku say kugu kala dhow yihiin, say kuu kala xigaan. Arrinta noocaas inaad ku barato ayaa markaas waxaa weeyaan loo baahan yahay. Taa markaad ogaato waxaad garanaysaa xuquuqda dadku ay kuu leeyihiin say kugu kala dhowdahay. Saa darteed baa nabigeena dacwada iyo diinta marka laga hadlaya waxaa lagu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin. Waxaa halkaa la cabiray inay qaraabadiisu marka ugu horreysa dacwadeenna gaarsiinay mudan yihiin. Waa qodob. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Albukhaari markuu ka hadlayo waxsiintana: wabda biman tacuulu, qofkan kuugu soo xigo ku bilow waxsiinta. Walidaalika yaa Zaynab bintu Jaxshiba waxay Zaynab bintu Jaxshiba, cafwan, Zaynab xaaskii Cabdillahi bin Mascuud ayaa waxay doontay inay markaa wax sadaqaysato dahab ah. Dahabkii markaa markay doontay inay sadaqaysato, yaa Cabdillaahi baa ku yidhi: annaga wax naga mudan ma jira, aniga carruurtaada nagu sadaqayso. Isagaasaa ku yidhi. Dabadeed baa rasuulka u tagto, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, hawsha Cabdillaahi baa sidaa yidhi, maxaa ka jira, bal ma ku sadaqaysan karaa? Haa buu yidhi, laba ajri baad leedahayoo ajru sadaqati iyo ajru lqaraabaad leedahay. Walxadiidu fii saxiixi Albukhaari. Ajrigii qaraabada iyo ajrigii sadaqada baad leedahay buu yidhi. Idan qaraabada iyo nasabka taasaa rabaa inaad qaabkaa u qaadato, laakiin inaad u qaadato maaha ummad inaad ku dulmido oo wixii reebel oo dhanna way saxsan yihiin, wixii reebel aan ahaynna way khaldan yihiin inaad ku dulmido ood ummad ku dulmido looguma talagelin. Waxaa lagu talagalay inaad maraatibta dadka iyo intay kuu jiraan aad ku ogaato. Taas halkaas markaas waxaa weye miisaan kalaa soo kordhay waayahano koox waxa la yidhaaho. Muslimiintu goortay halaagsadeen waxaa ahayd firqooyin markii laga dhex sameeyey.
Jamaacatu hibla, firqi hibla, kadaa hibla, fulaanatu hibla, kun waxbaa la sameeyey. Hawsha muslimiintu ma baahneen. Muslimiintu waxay u baahnaayeen wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay inay wada qabsadaan. Ma ninkii xadhigga nala qabsada mise ninkii sii daayee nagaga hara? Kii nala qabsada huwa akhuuna fi dunya walaakhira, kii sii daayee nagaga hara idan lahu maa lahu wa calayhi maa calayhi, xaggaasaan u eryeynaa, ilayka cannaa baan dhahaynaa, naga fogow. Soo mama garan? Laakiin lama rabo in kooxaysi iyo firqooyin iyo balaayo ummadda inta laga dhex abuuro, in markaas waxaa weeyaan wixii kooxdanana. Waxaan xasuustaa beri jamaacaadkii muslimiinta la sameeye ka mid ahaaba waxay qorteen 15 asal. 15-kaa asal laguna magacaabo waxba faa'iida kuma jirto, laakiin waad garanahaydeen. 15 asal bay qorteen. 15-kaa asal markay qorayeen Muqdishoay joogeen markaa. Dabadeed 15-kii asal qodob waxaa ka mid ahaa wa an yuqada darfu can alashcariyi aladii dakhala fi lxisbi. Ninka ashcariga ah ee madhabka ashaacirada haysta ee xisbigeenna soo gala inaan waxba laga sheegin, la soo dhaweeyo, saa lagu daayo bes, mar hadduu kooxda soo galay. Ninka ashcariga een xisbiga ku jirinna in la radiyo. Wama alfarqu baynahuma? Ama waa iska wadiisa ma radis, hada ashcariy wa hada ashcariy waa isku mid uun. Waa maxaad u kala qaada adigu? Kooxda inuu ku jiraa buu kuleeyahay, hawsha sax ma aha, waa isku mid uun labadii qof. Ya waa howlaha markaas waxaa weeyaan ansax ahayn. Qaarkood waxay sameeyeen jamaacaadka barkood qaacido la yidhaaho natacaamal fiima ittafaqnaa calayhi wayacdiru bacduna bacdan fiima ikhtalafnaa calayhi. Wax alla wixii aan isla ogolaano waynu ka wada shaqayn, wixii aynu isku khilaafno ee diin ana aayar maynu isku cudurdaari sheegi mayno. Ya walidaalika xataa wujida fiihi min akhbati innaasi, ilaa golahooda shuurada markii dambe laga helay dadka Ilaahay ka ugu xun, nasaara laga dhexelay golihii shuurada dhexdooda ah waagii dambe. War nasraanigan maxaa soo dhaweeyey? Kooxdu soo galay kulahaa. Haddaba kooxaysi muslimiintu uma baahno, muslimiintu midowbay u baahan tahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minkaa qofka kale dhismaha iyo deyrkuu kale u yahay, midkiin midka kale uu markaas waxaa weeyaan xoojinayo. Ayib, saa darteed dhismaha haddii hoosta laga jaro, xagga sarena uu soo dumi. Waxay u baahan tahay muslimiintu inay qacmaha is wada qabsadaano, inay noqdaan yacni jamaaco keliya ihi, jamaacaad ayna noqon, jid keliyana ay ku socdaane jiyad fara badan ayna qaadanin. Saa darteed waa muhiim inay muslimiintu midoobaan. Nabigana sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi: Ilaahay saddex arrimood baan baryo, laba waa layga yeelay, midna waa layga diiday. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen. Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan bariyey ummadayda cadaab Ilaahay in laku halaago. Ummadihii hore dabayl iyo cadaab iyo hawlaa loo soo diri jiray, soo maaha? Ilaahay hawshaa inuu ka badbaadiyo Ilahay baan baryo, Ilahay uga yeelay. Laba, Ilaahay waxaan ka bariyey cadow aan ummadayda ahayn muslimiinta Ilahay ina ku sallidin, taana Ilaahay iga aqbalay. Waxaan Ilaahay bariyey iyaga Ilaahay ina isku dirin, Ilaahay iga diiday buu. Sidaa darteed waatan way socotaa, soo ma aragtid? Muslimiintu iyadoon baa annaga iska dhigtay, iyadoon baa isgumaadaysa, iyagoon baa iscunaya, iyagoon baa isdhamaynaya. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Qodobkaasi marka alwalaa walbaraa buu ku xidhan yahay. Saa darteed waxa weeyaan Ilaahay dartiina wuxu jeclow, Ilaahay dartiina wuxu nac. Waxaan leenahay markaas qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhigiisa haysana agtaada ha noqdo, qofkii Ilaahay xadhigiisa haysana ha kaa fogaada, sida aayadda ay tilmaantay, walow kaana abuuka, aabbahaaba hadduu doono ha noqdee. Laakiin aabbaha hal masalada marka alwalaa walbaraa sagaal masaleynu ka soo reebaynaa. Sagaal masalo waxaa jirta gaalada lala samayn karo iyo wixii la mid aba. Masalada koowaad waxa weeyaan awalan in dacwada lagu yeedho, diinta in loogu yeedho darteed waa loola xiriiri karaa, waa qodob. Qodobka labaad, al-ixsaan watacaawun macahum, in haddii gaalku uu kuu samafalo aad u samafali karto, iyana way bannaan tahay. Waxaa kaloo laakiin qalbiga waa inaad ka jeclayn marka iyada. Saddex, waxaa bannaan asulxu macahum, in lala heshiiyo oo heshiis la gala sidii nabigu sameeyey calayhi salaam. Afar, waxaa bannaan albiru man kaana waaliduhu kaafiran, aabbaha ama hooyada hadduu waalidkaagu gaal yahay, nacuudu billaah, waad u samafali kartaa, sidii fii xadiidi Asmaa fii saxiix Albukhaariyo, adoon qalbiga ka jeclayn oo waxa uu ku sugan yahay diintiisa aan rabin, Waad u samafali kartaa, waxna waad siin kartaa, waxna waad u qaban kartaa. Qodobka lixaad laga soo shanaad waxa weeyaan atijaaratu macahum, in lala ganacsado, wax laga iibiyo, waxna laga iibsado, sheer lagu darsado, waa caadi. Qodobka markaas waxa weeyaan lixaad atasawuj min ahli kitaab, in gabdhaha ahlu kitaabka in la guursado, laakiin bishardi gabdho dhowrsoon inay yihiin oon xumaan ku jirin. Allahu mustacaan. Qodobka toddobaadii waxa weeyaan aklu tacaamihim, Ilaahay waxay gowracaan buu inoo xalaaleeyeyo. Ahlu kitaabka yahuudda iyo nasaaradu waxa ay gowracaan waa xalaal waaye. Qodobka sideedaadii waa al-ixsaan ila aljiiraani min alkufaar, dariskaaga hadduu gaal degan yahay xaqul jaarka uu kugu leeyahay waad u samayn kartaa. Qodobka sagaalaadna waa dee ma bannaana in la dulmiyo gaalka laftiisa. Soomaalidu waxay ku mahmaan gaalka diloo gartiisa sii maqasho ma xumo. Ha, Soomaali been way sheegtaa, beense ma mahmaahday yidhaahaan, laakiin dee beeno badan ay mahmaaheen way jirtaa oo markaas, laakiin sida qaalibkaa weeyaan beena ay mahmaaheen dhowr xabo way jirtaa, laakiin waa sida qaalibka ah baa laga hadlayaa. Beenaha ay mahmaaheen waxaa ka mid ah 100 wiil oo reer tolkaaya bakti hadday qashaan waa lala qashaan oo laaqa un iskama cuno. Ya waxay yidhahdeen meel il laga laaya haddaad tagto ishaan baa la iska ridaa. Macnaha waxay ka wadaan dadkaas waxay yihiin baa la ahaadaa calaa khayrin, in kaanuu calaa khayrin kun calaa khayrin, wa in kaanuu calaa sharrin kun calaa sharrin, iyagaa iska raacba sax maa. Allahuma mustacaan caleyhi tuflaan. Almuhim waa sida qaalibka ah oo maahmaahdu waxay u badan tahay cala alaqal xadiid mawduuca iska haystaan. Beriga waxaan raadiyey marka la inaan idiin sheegaan marayna, Soomaalidu waxay yidhaahaan arbaca bil u dambaysa lama guuro bay yidhaahaan. Soo sidaa lama yidhaaho. Hawshaa taba halkee ka keenan maayo sida bal raadi. Saan u raadinayo waxaan soo helay toddobaad baan raadinayo xadiis mawduuca oo dhahaya aakhiru shahri yowm alarbicaa'i yowmu halaakin wa nuxasin, maalinka ugu dambaysa bisha arbaca waa maalin halaag iyo hoog ka samaysanba. Saa darteed waa markaas waxaa weeyaan waa adag tahay. Marka waxay yidhahdeen Soomaalidu arbaca nuura iska yidhahdeen, arbaca soo maaha. Xadiidka arbacada in nuur ay tahay waa xadiis saxiixa iyada lafteedu, laakiin nuur maaha, nuurka maalin arbaca la abuuray. Oo xadiidka saxiixa wuxuu leeyahay khalaqa Allahu arda yowma asabti wa khalaqa ashajara yowma alaxadi wa khalaqa aljibaala yowma alithnayn wa khalaqa almakruuha yowma althulathaa'i wa khalaqa annuura yowma alarbicaa wa batha fiiha min kulli daabatin yowma alkhamiis wa khalaqa aadam bacda alcasri yowma aljumcati. Almuhim waxaan ka wadaa markaa inaad dulmido oo aada dulmido ma bannaano. Allahu mustacaan. Intaas markaas waxaa weeyaan waayo Ilahi baa wuxuu yihi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Oo gaaladii kufaarta Quraysheed baa laga hadlayay, waa sidaas weeyaan. Masaailkaasaynu ka soo reebaynaa oo culimadu ay ka soo reebeen raxmatullahi calayhim, kadibna waynu ka soconaynaa masalada iyada alwalaa walbaraa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu taala iclam waxaad ogaataa arshadaka Allahu, Allaha kugu hanuuniyo lidaacatihi daacadiisii, ana alxanafiyata diinta toosani millata Ibraahim weeyaan, waa diintii Nebi Ibraahim. Oo waa maxay diintaasi? An tacbud Allaha, Ilaahay waa inaad caabuddo waxdahu keligii, mukhlisan xaal aad tahay mid u baraxtiraya lahu Ilaahay addiina diinta. Wabidaalika arrintaas yuu amara Allaahu Ilaahay amray jamiica annaasi dadka dhammaantood, wa khalaqahum lahaa arrintaasuna Ilaahay u abuuray tacaala saray kama qaala tacaala suu Ilaahay yidhi wamaa khalaqtu ljinna anigu jinkoomaana abuuran waalinsa iyo insiga ilaa liyacbuduunii inay caabudaan mooyaane. Wa macnaa yacbuduunii waxa weeyaan yuwaxiduunii keligay inay waxidaan. Halkaa sheekhu wuxuu ku tilmaamay Ilaahay ha ku hanuuniya, laakiin diinta toosani waa millata Ibraahim. Marka ana alxanafiyata, annada ismigeedu waa alxanafiyata, millata Ibraahiimna waa cadfu tafsiir weeyaan, an tacbud Allaahana waa khabarkii inna. Allahu mustacaan. Marka Ilaahay taba diinta Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan uu yidhi. Markaas waxaa weeyaan waa inaad caabuddo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaba cibaado maxaa la yidhaha? Maa hiya alcibaada? Halkaa dambe ku sheegayna insha Allah. Wuxuu yidhi mukhlisan lahu diin. Halkaa wuxuu ku sheegay sheekhu camalka shuruudiisa wax ka mid ah. Shuruudiisa markaas waxaa weeyaan kow waxa ka ah inaad markaas waxaa weeyaan alitibaac samayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Nebi Maxamed inay waxaan kuu soo dejiyeen oo diin Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed uu ku soo gaarsiiyey ood kitaabka daliil ka haysato ama sunnada nebiga inay tahay alitibaac inaad raacayso Nebi Maxamed alayhi salaam. Shardiga labaadna sheekhaa sheego wuxuu yidhi mukhlisan lahu diin, inaad Ilaahay dartii ay kaa tahay oo diinta Ilaahay u baraxtirayso oo Ilaahay dartii ay kaa tahay oo riyaa iyo istusnimo ayna ka ahayn. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala baa fii nuuniyati wuxuu yidhi: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu maa daaka fii imkaanin wakada tucaadi jaahidan axbaabahu ayna almaxabatu yaa akha shaydaani. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala nuuniyadiisa wuxuu yidhi: ma waxaad jeclaan waxaad markaas waxaa weeyaan Allah iyo rasuulka kuwa neceb ee cadowga ku ah, haddana waxa sheegan inaad jeceshahay, taasi suuragal maaha buu yidhi. Waabaad la dagaalamaysaaye, maxabadu halkay kuu taallaa shaydaan yahow buu yidhi Ibnu Qayim raximah llahu tacaala fii nuuniyati. Ninbaa waxaa dhacday gabadhiisa, maxay dhahaa, ninbaa waxaa dhacday Ilaahay waan jeclaa, rasuulkiisa waan jeclaa buu dhihi jiray. Wuxuuna ahaa nin markaas waxaa weeyaan aad u macsiyo badan. Islaamtiisiba la hadashoo gabay bay qaado, waxay tidhi: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada maxaalun fi lficaali badaa'icu, in kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina alxabiiba liman yuxiba mudiicu. Waxay tidhi markaa Ilaahay baad caasiyaysaana jeceshaana waad sheegaysaa, arrintaas waa mustaxiil bay tiri. Waan jecelahay iyo waan caasiyi hawshaas suuragal maaha. Sideebaad u caasiyi bay tiri. Markaas waxaa weeyaan maxaa yeelay qofku haddaad jecesha waad dheeci lahayd, maxaa yeelay qofku qofka uu jecel yahay waxbuu ka qaataa. Abulcataahiya wuxuu dhihi jiray isaguna: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun walilaahi fii kulli taxriikatin wa taskiinatin fi lwaraa shaahidan. Wuxuu yidhi: waa yaabe, sideebaa loo caasiyi Ilaahay, sidee buuse u diidi ka diidayaa iyadoo shay walba Ilaahay aayaday ugu sugan tahay oo ku tusinaysa Ilahay inuu keligii yahay? Dhaqaaq kasta iyo xasilooni kastoo koonka dhacdaa Ilaahay jiritaankiisa iyo waaxidnimadiisay daliilu tahay. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Haddaba mas'alada waxaan leenahay markaas waxaa weeyaan mukhlisan lahu diin waa shardi cajiibuhu, waa wixii Ilaahay ku abuurtay cibaadadu. Cibaadana waxaa la yidhaahaa ismun jaamicun lima yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Waa magac kulminaya shay walbuu Ilaahay jecel yahay, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo ama wax qalbiga ku hayso qarsoon ha noqdo ama wax muuqdaba ha noqdee. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala tacriifkaasu maray. Aynu soconno. Waaya, muxuu Ilaahay ummadda marka u abuurtay? Dadkan xigmada loo abuuray maxay tahay? Waa alcibaada. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Wa macnaa yacbuduuni waxa weeyaan yuwaxiduuni, ha yuwaxidaan oo keliya ha caabudaan. Qaala raximah llahu tacaala, Ilaahayna saasuu yidhi o ambiyada intaan baa loo soo diray: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul Nebi Maxamedow hortaa maa naadirin ilaa haddii kaloona rasuulka dirno waxaan u waxyoonaynay inuu yidhaaho markaas waxaa weeyaan ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Ayib, Ilahi wuxuu yihi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Rasuul ummad kasta rasuul baanu u soo dirnay oo muxuu lahaa rasuulku? Xaala kownihim qaa'iliin, iyagoo rusushu lahaa hee An icbudullah, war nimanyow Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquut, daaquudkana ka dheeraada. Ama daaquud waxa la yidhaaho kitaabka aakhirkiisana ku gaari doonaa insha Allah. Nanu ka soconayna. Wa acdamu maa shayka ugu weyn oo amara Allahu Ilaahay amray bihi maaga at-tawxiid weeyaan, Ilaahay keligii waka. Saa darteed cinda ahli sunnati waljamaaca awalu waajibin waa cala alcibaadi at-tawxiid weeyaan. Waxa ugu horeeya Ilaahay uu markaa ummadan ku waajibiyey waa tawxiidka. Waxyaalo kalaa jira, qaar yidhi awalu waajibin cala alinsaani ashaku, qaar yidhi awalu waajibin cala alinsaani annadaru mu'addi ila almacrifa, qaar yidhi awalu waajibin cala alcabiidi almacrifatu. Qola waxbay iska yidhaaheen. Masalada ninku baan faahfaahinteeda waxaan ku sheegay kitaabka Zubadka ah markaan duubayay, dib ha ugu noqda haddii Ilaahay yidhaha beytka sharxiisa awalu waajibin cala alinsaani macrifatu ilaahi biistiiqaani, beytkaas dib ha ugu noqda insha Allah. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Marka ku dheeraamayno waayo kitaabkan munaasab maaha masalada ka hadalkeeda. Waxaan leenahay wixii ugu waxa ugu weyn Ilaahay amraa tawxiid weeyaan. Wa huwa tawxiidku marka waa maxay? Waa ifraadullaahi, Ilaahay in loo gooni yeelo bilcibaadati, cibaada Ilaahay keligii la caabudo weeyaan. Haddaba tawxiidku qayb waxaa la yidhaha tawxiid aluluuhiyati, o macnaheedu waxa weeyaan ilaahnimada iyo cibaadada Ilaahay in loo gooni yeelo. Qaybna waxaa la yidhaha tawxiid alrububiya, oo rabbinimada in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo ogolaado fii mulkihi, fii tasarufaatihi, fii rububiyatihi, fii khalqihi, macnaa annahu khaaliqun, annahu raasiqun, annahu maalikun, inaad u rumayso howlahan Ilaahay. Qaybna alasmaa wasifaat baa la yidhaahaayo, Ilaahay magacaantiisa 99-ka magacayna soo gaadhay iyo inta kale inaa garanaynba, ilaa in badanoo Ilahay inaa garanaynba Ilahay leeyahay soo ma. Xadiidka naska xadiidka caddaynaya ducadii ducaa karbi, allahuma inii cabduka wabna cabdika wabna amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiina qadaa'uka nas'aluka allahuma bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghayb. Hawl qayb oo Ilaahay uu og yahay isagu khaas oo asmaa noocaasa jirta. Saa darteed asmaada Ilaahay inaad u ogolaato, sifaada Ilaahay inaad sideeda u ogolaato, isaga sifada Ilaahay qof kale inaad ku tilmaamin, magaca Ilaahay qof kale inaad ku tilmaamin. Waay taas marka waa sidaas weeyaan. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Intaas inaad Ilaahay u rumayso tabaaraka wa tacaala. Gaaladuna waxay diidanaayeen tawxiidkan tawxiid uluhiya loo yaqaanay ifraad ullaahi bilcibaada. Ma diidanayn Ilaahay inuu rabbi yahay, keligii inuu wax abuuro ma diidanayn, keligii inuu arsaaqa ma diidanayn, keligii inuu mulkiga leeyahay ma diidanayn, ma diidanayn. Hawsha way ogolaayeen. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad tidhaahdo war yaa abuuray samada iyo dhulka, yaa abuuray, Allah bay dhahayaan. Way ogolyihiin hawsha iyadaa. Wuxuu markii la yidhi markaa Ilaahay keligii caabudan baa waxay yidhaaheen aa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale uma caabudayna, waxaan u caabudaynaa Ilaahay baan u sii maraynaa. Wada Ilahay ma wax loo sii maro u baahan yahay. Meesha laysku haystaa waa halkaa. Ilaahay toos baan u caabudiyo, Ilaah wax isii baan toos u dhihi iyo u dhihi maaye qof baan sii mari, meeshaasaa laysku hayaa. Berigaa waxay ku dhacday qiso oo sheekh nin oday ahaa oo khayr ulaha siiye, inkastuu markii dambe iga qaatay baan markaas waxaa weeyaan meel baan igu tegay qabri isagoo iska dul fadhiya. Markaas waxaan ku yidhi sheekh iyo warrano seeta waan fiicanahay buu yidhi. Halkan maxaad ka rabtaa baan ku yidhi. Dee sheekhan aan rabaa buu inaan barakayso. Munool yaan ku yidhi mee wuu dhintay buu yidhi. Dee waxaan ku yidhi haddaba waa yahay maxaa markaas waxaa weeyaan Ilaahay maa toos kaga caabudi? Dee Ilaahay baan caabudaya laakiin inaan sii yar maraan rabaa buu yidhi, isagana inaan sii barakeeyo baan rabaa. Hadallo noocaas ugu yidhi. Waxaan ku yidhi marka Ilaahay uma baahna in cid loo sii maro, wuxuu u baahan yahay in markaa isaga toos loo badiyo. Isagaa yidhi wa iyaaya farhabuun, isagaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dabadeed markaasa waxaa weeyaan wuxuu yidhi adeer tusaalaan ku siin haye baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi haddaad dabaq dheer dhisato ood markaas waxaa weeyaan jaraanjarro aada u samaynin maad fuuli kartaa dabaqa ugu sarreeya mise ma fuuli kartid? Jawaabta waxaan idhi ma fuuli karo. Ma jawaab kalaa ii taalla?
Markaasaa wuxuu yidhi markaa haddaba waa sidaas oo kale oo Ilaahay jaraanjartana kaa xigta, adeer waa masiimar ama meesha nagu kala geeg ama hawshii waxa sii wadnaba. Sheekhi markii dambe khayr Allah siiya, waxaan isla qaadanay inuu hawsha iska daayo, Ilaahay toos aan ugu dhaqaano xaggiisa. Allahumma mustacaan. Ayib, masalada markaas waxaa weeyaan waa sidaa. Sheekhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: wa acdamu nahyi laa ilaha illa Allah macnaheeduna waa sidaa. Tafsiirka laa ilaaha illa Allah ma aha laa khaaliqa illa Allah, ma aha laa raasiqa ila Allahuna ma aha. Ee laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay mooyaane ilaah kale oo xaq lagu caabudaa maba jiraba. Waa sidaa. Saa darteed gaaladii way fahmeeno ajacala alaalihata ilaahan waaxida mayna waxay ku yidhaaheen oo markaasaana leedahay markuu ku yidhi quuluu laa ilaaha illa Allahu tuflixuu, xadiidka Imaam Axmed iyo keyrkii, war laa ilaha illahu dhah waad liimaanaysiin markuu ku yidhi, ayay waxay oo kaalay, laa ilaha illahu macnaheedu waa nafyi ithbaat. Laada hore, laa ilaahada hore waxay sugaysaa ilaah inuuna jirin asal ahaanba, ilaaduna Ilaahay mooyaane waa ithbaat. Saa darteed arkaanta tawxiidku waa labada, nafyi iyo ithbaat. Arkaanu tawxiid waa imisa haddii lagu yidhaaho? Waa nafyi ithbaat weeyaan, waa sugitaan iyo nafyi. Wixii Ilaahay ka soo haray cibaadada way ka anfinaysaa, wixii Ilaahayna way u sugaysaa tabaaraka watacaala. Markaasa waxay yidhahan waa sidaase, ajcal aalihata ilaah waaxid, ilaahyadii faraha badnaan kala badbedelanayni meegaad ka dhigtay hal mid. Asnaamtii meesha ku tiirsanayd 360 sanam oo Kacbada ku tiirsanaa yaad eega ka dhigtay xabad bay yidhaaheen. Waa sidee bay yidhaaheen, halkaasay mariyeen. Wa acdamu nahyi, marka muhiimaddu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacala in la caabudo. Xagga lama ku gaari doona insha Allah. Wa acdamu nahyi, nahyi ka ugu weyn, wa acdamu maa shay ka ugu weyn oo nahaa uu diiday canhu xaggiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu diiday ashirku weeyaan. Shirki maxaa daba la yidhaahaa? Wa huwa shirkiguna waa dacwatu gayrihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala macahu miciisa in lala baryo cid kale, dacwatu gayrihi cid kale in lala baryo, macahu Ilaahay miciisa tabaaraka wa tacaala. Baryada masaladeeda xagga dambaynu kaga hadli doonaa insha Allah. Wadaliil, waxaa daliil waa Ilaahay keligii la caabudayo qowluhu tacaala: wacbudu Allah, war Ilaahay caabuda. Kow, ma intaan baa? Maya. Walaa tushrikuu bihi shay-an, waxna ha garab dhigina. Su-aal baan weydiiyey, laadu waa maxay? Ya aaway dadkii usuulka yaqaanay? Aaway dadkii naxwada yaqaanay? Laadu waa maxay? Waa nahyi, soo maaha? Idan shay-anna waa maxay? Ya waa nakiro weeyaan. Nakiradu hadday dhacdo fii siyaaqi nahyi maada tufiid? Maxay faa'iideysaa? Cumuum bay faa'iideen. Shay-an marka waa wax walba, sawaan kaana shaykhan aw waliyan aw malakan aw nabiyan aw jamaadaat aw xajaran aw shajaratan, kulli isku iyo kuwa lada caabudoo dhan isku wada dar oo wax walba way soo gelayaan. Wax walba Ilaahay waxbaba ha garab dhigin tabaaraka wa tacaala. Hawshaa ma fahantiin? Waa biijmaaci almufasiriin. Hadda anigu ma fasirin hawsha iyada, tafaasiirta soo baaro, intaa wax ka dugan haddaad ku aragtiin aniga isoo doonta. Waaya, nin baa laga sheegayey Cabdullaahi yaroo laba minjood meel ka wada qaadan haddaad aragtiin maradayda guba, wiil yaroo maagay baan ahay. Mid baa laga sheegayey ani maradayda guba haddaad hawsha aragtiin. Allahu mustacaan. Inkastoo hawshaas aana fiicno, isagu wuxuu ka hadlayey ninkani buu lahaa markaas waxaa weeyaan hadduu lacag kasta hayso jaadka inuu ku iibsado uma quura buu isagu lahaa. Sax maaha, laakiin wuu qumanaa, kanaan quurin baa qumanaa isagoo ku haysan, laakiin sax maaha. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi yaroo laba minjood meel ka wada qaadan haddaad aragtiin wiil yaroo maagay baan ahay, maradayda guba wiil. Allahu mustacaan. Eega waad maagan tahayba isagoon ka wada qaadan, muxuu ka wada qaadanba looma ogolo. Allahu mustacaan. Aduu labadii nin ee saa isku lahaaba way dhinteen, Allah u naxariisteen. Allahuma mustacaan calayhi tuglaan. Wacbudullah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxba Ilahay garab dhigina tabaaraka wa tacaala. Faidaa qiila, muqadimadii hore halkaas kaga soo baxay, usuusha saddexaynu gelaynaa. Faidaa qiila, markii lagu yidhaha laka adiga, mal usuulu halaathatu, usuusha saddexdaa waa maxay, allatii usuushaasoo yajibu cala alinsaani qofka ay ku waajibayso macrifatuhaa barashadeedu, faqul waxaad tidhaahdaa waa macrifatu alcabdi rabbahu, addoonku inuu rabbigii garto weeyaan, wa diinahu diintiisa inuu garto, wa nabiyahu nabigiisa inuu garto, Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu halkaa wuxuu ku tilmaamay usuushan markaas waxaa weeyaan afarta saddexdaa. Maxaad ka wadaa, maxayse tahay haddii lagu weydiiyo, waxaad tidhaahdaa kow, Waa macrifatu alcabdi rabbahu. Ha, macrifatu alcabdi rabbahu weeyaan inuu addoonku garto rabbigii. Macrifatu waxaa loo idaafeeyey alcabdi, waa masder la idaafeeye weeyaan. Masderka haddii faacilkiisa loo idaafeeyana waxay yidhaahaan almasdaru almudaafu ilaa faacilihi yacmalu camala ficlihi. Waxaa kale ka cabiraan masdar almudaafu ilaa faacilihi mutamimun limafcuulihi, mutamim limafcuulihi wey rabbahu weeyaan. Waka allahuma mustacaan. Inkastoo naxwiinta Ilaahay mansuubun cala tacdiim. Marka Ilaahay inuu garto addoonku tabaaraka wa tacaala waa qodob. Wa diinahu, diintiisa inuu garto, diintan islaamka. Bal u fiiriyo, sheekhu wuxuu ka hadlayaa iyo nabigiisa inuu garto sala Allahu alayh wasalam. Haddaba hawshu waxa weeyaan arrinta meesha taallaa, qabriga markaad gasho imise su-aalood baa lagu weydiin? Ya 30 mas'alatan miya? Maxaa tidhahdeen? Ma 30 mas'alo mise saddex mas'alo? Saddex mas'alo waaya. Saddex mas'alo, saddexdiiba saddexdan ay ahaayeen. Waa maxay? Man rabbuka lagu dhihi, wamaa nabiyuka, wamaa diinuka, soo maaha? Dee saddexdiibu rabaa sheekhu inuu ku baro, ila inaad barato weeyaan. Nabiguna sala Allahu alay wasalam fi xadiidi Asmaa fi saxiixi Albukhaari wuxuu yidhi markii lasoo fadhiisiiyo qofka mumin markaa qabriga, qofka mu'minka Nebi Maxamed baa halkan soo istaajin suuradiisii. Markaasaa la odhan: "Ninkan maxaa ka taqaanaa?" Markaasaa wuxuu odhan qofka mu'minkaa: "Huwa Muxamed, huwa Muxamed, huwa Muxamed, jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa fatabacnaahu waajabnaa." Waa Nebi Maxamedow, saddex jeer buu ku celin, aayado cadcad buu noola yimid yahowna waan raacnay waana majiibnay. Qofka laakiin munaafaqa ama shakisan, wa fii riwaayatin almukhtaar, wuxuu markaas waxaa weeyaan dhahayaa haah wuu dhahayaa, yacni hadal buu isleeyahay mana hadli karo, ama wuxuu dhihi lahaa: "Adri, anugu garan maayo." Say riwaayaadka barkood tilmaameen, "Samictu nnaasa shay-an yaquulu faqultu", anuu dadkan baa maqlayaba wax iska laho, anna waa iska idhi, waa iska raacon, dabeedna raaci noqosho. Waa imaca, imaca yidhahaan carabtu, waa wax in la yidhaaho buu iska raacayey. Dadka unbaa rasuul ahaana rasuulka baa iska hayay, laakiin rasuulku waa rasuulkay, muxuu xaqahoo kugu leeyahay, maxaa loo soo diray, muxuu markaa u waajibay, ma garanayaba hawsha. Markaasaa dubbo bir ah dhegta salkeeda laga dhufo Nabi sal slam. Markaasuu dhawaaq wuxuu dhawaaqi yasmacuhaa kulla shayin ila thaqalayn, jin iyo insi mooyaane. Walow samicuu la saciquu, hadday maqli lahaayeenna wayba suuxi lahaan, cid cid aasaba lama heleenba, hal mar dadku naftigooda bixi lahayd. Allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Warunta waad fahanteen soo maaha? Usuushaasu sheekhu la barayaa, si fiican dhegeysta. Marka waayahay, wuxuu ka bilaabay marka macrifatu alcabdi rabbahu, soo mayaa fahmi? Faidaa qiila, markii la yidhaaho, laka, adiga markii lagu yidhaaho, man rabbuka, niyow rabbigaa waayo? Faqul, waxaad tidhaahdaa: Rabbii, aniga rabbigay, Allahu waa Ilaahay, alladii allahaasoo rabbaanii, anigay soo koriyey ay soo tarbiyeyey, warabbaa jamiica alcaalamiina, caalamka dhammaantoodna soo barbaariyey, binicamihina ku barbaariyey. Wa huwa Ilaahay macbuudii, waa kaan caabudayay weeyaan. Laysa lii, iima sugnaanin aniga, macbuudun, mid aan caabudo oo siwaahu, Ilaahay ka soo hadhay. Wadaliilu, arrintaana waxaa daliilu ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisii. Fiiriya hadda, mas'alo kasta uu sheego muxuu dhihi? Wadaliilu, soo ma hoka? Allahu mustacaan. Meeshaas waxa ka cad, waxa meesha ku qoran waa Ilaahay kalaamkiisii iyo kalaamkii rasuulka eh, ma ahaba dee qowl sheekh ee sheekhu waa naaqil oo wuu soo naqlinayaa, soo ma? Kitaabkan buu kugu qoray, intuu kitaab qur-aanka ka soo guuriyey unbuu halkan kuugu qoray. Waka wadaliilu qowluhu tacaala baa daliilu ah. Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu, mahadoo dhan hee, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan soo barbaariyey. Wa kullu maa siwa Allah, wax kastoo Ilahay ka soo harayna caalamu caalam baa la yidhaahaa. Wa ana waaxidun, sheekhu wuxuu yidhi, aniga lafteeda wax saa usii buuranhay moodine, wa ana waaxidun, anna waxaan ka mid ahay min daalika alcaalami, caalamkaa Ilaahay ka soo haray unbaan ka mid ahay buuri. Meesha waxay leeyihiin culimadu raxmatullaahi calayhim, horta alxamdu ashwaa cumuum, mahad oo dhan Ilahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Ayib, halkaa inoo dhig markaa lilaahi rabbi alcaalamiina. Halkan waxay leeyihiin caalam iyo caalamiina, caalam waa mufrad, caalamiina ama caalamuunana waa jamac, weliba tana jamac caadiya maahe, waa mulxaqaada jamc mudakaru saalim bay yidhaaheen. Weliba caalamuna ciliyuuna Washadda araduuna wasinuuna aduga kan Maalik soo dhihi jiray. Almuhim, masaladaasi haddaba caalam maxaa la yidhaha? Maas wallaahi oo dhan kulli jamaadaadka, dhagaxaanta, samada, dhulka, carshiga, kursiga, waxaa weeyaan jinka, insiga, shayaadiinta, malaa'igta, kulli waa caalamkay soo gudagelayaan. Caalamiina laakiin waxaa loo yaqaanaa afar: insiga, jinka, malaa'igta iyo shayaadiinta. Shaydaanka waxay yidhaaheen marka mufrad luuqada carabiga waxaa la helay mufrad jamiciisaba ka tiro badan. Waa mufradkana yidhaaheen jamciisaba isaga ka tiro badan bay yidhaaheen. Intaas waa iska naxwi ahaan, waan baraarujinaya dhalinyaro ma rabaa inay naxwada si fiican u bartaan. Calaykum sheekh, luuqada laazima. Ha, allahuma mustacaan, luuqada carabiyada aad aynu iska socon waa muhiim jiddan. Haddii kale sidaan ka sheekayn jiray nin baa ku dhihi laa nabiya bacdii, anaaba layga wadi. Aynu socon, anaaba layga wadayo, xadiidku wuu kugu dabagedisan yahay. Nin baa malaa waxaa la yidhi waxaa weeya laa nabiya bacdiidan, markaas waxaa weeya nebi baan ahay buuri. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo see ku dhacday, ma nebi ma tihid baa la yidhi. Oo maxaa dhacay? Dee rasuulka wuxuu yidhi laa nabiya bacdii, nebiga dambeeya ma jiro. Allah war xadiidkaada ku dabagedisan yidhi, saad moodaysiin maaha, aan idiin macneeyo. Bal macnee waayihi. Wuxuu yidhi laa nebiga laa la yidhaaho hee nebiyun waa nebi, nebiga oo bacdii aniga iga dambeeya. Laadu waa mubtada buu kuleeyahay, nebiyuna waa khabar, bacdiina waa lagaga sifayn. Aga ma xarafaad eega nooga dhigi ismi balaa yar ah. Marka haddaad markaa kala garan weydo maxaa ismi, maxaa ficila, maxaa khabara, maxaa mubtadaa, laa miiran baa lagaaga dhigi. Markaas waxaa weeyaan xaraf. Markaa haddii kalena markaas waxaa weeyaa sidii wadaadkii beriga ajruumiga akrinayay, wadaad malaha Suudaan ka yimid baa ajruumi bilaabay, baabu laa buu soo gaaray. Dabadeedna markaasaa wuxuu yihi baabu waa baab, laa may maaha. Aga u wadaa baabu waa baab, laa may maaha. Dabadeed baa wuxuu yidhi wareedhaa ardaydii baa wuxuu ku dhegeysa war ajruumigu kaana qaanay malaha ma ahay, balbali iska dhibaado. Yani jaamacadaha marka la dhiganayo kitaabka dhammaan lagu wada akrinayo, laakiin mukhtadafaad meelaha laga soo qaadqaataa, baablaaba inaan loo dhigin baa laga yaaba. Marka dhibaatada haysatay marka way la adkaatay. Ninna wuxuuba ii sheegayba nin isagu uu ka dhegaysanaya ajruumiga in baabu macrifata calaamati aclaam marka la soo gaaray intay isku qasantay wixii oo dhani inuu markaas waxaa weeyaan la fahmi waayey. Dabadeed intuu iska wada hor iyo daba keenay oo ardaydii ku yidhi warmaad fahanteen? Markaasuu mid yidhi me waxa maanaa fahmin. Mid ugu yar roolaaba wuxuu yidhi waxa maanaa fahmin. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad fahmaysiin? Amba ma fahamsanayn. Maxaad fahmaysiin? Amba ma fahamsanayn inuu kala kiciyo buu yidhi. Arrintaas ninkii xalaqadaa fadhiyey wuu nool yahay hadde, haddaan idiin sheegana magaciisa waad garanaydeen, baayu warnimo dhexdahay. Aynu iska soconnay. Waxaan ka wadaa nimanyahow markaa horeha loo socdo waxa la barto. Almuhim, wuxuu sheekhu yidhi wakullu maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo horo dhan caalamu weeyaan. Wa ana aniguna haddaan Maxamed bin Cabdiwahaab ahay waaxidun mid ka mid aan ahay min dalika alcaalami, caalamka isaga ah. Faidaa qiila laka, marka lagu yidhaaho bima carafta rabbaka, rabbigaa maxaad ku garatay niyo? Faqul waxaad tidhaahdaa biaayaati Ilaahay, aayaadkiisaan ku afgartay. Kow, laba, wa makhluuqaatii, makhluuqaadkan Ilaahay uu abuuray baan ku gartay. Wa min aayaatihina waxaa ka mid ah alleylu habeenka, wannahaaru maalinka, waashamsu cadeedda, waalqamaru dayaxa. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah alsamaawaatu baa ka mid ah asabcu toddobada, waalarduuna asabcu toddoba markaas toddobada dhul baa ka mid ah, waman fiihinna iyo wixii ku dhex sugan, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee ciddii iska indhatiri mooyaane Ilaahay makhluuqaadkana aayad waa soo maha. Fayaa cajaban kayfa yacsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu وفي كل آية وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد لله في كل تسكينة، لله في كل تحريكة وتسكينة في وتسكينة الورى فيها شاهدا. سيدا أبو العتاهية إمام كاس رحمه الله تعالى، اللهم استعان عليه تقولان. مركا الإمام مركز حويا الإمام الذي جري ابن القيمنا سواء مسألة كهذا يقول عبادة الرحمن غاية حبه مع ذل عابده هما قطبان بويل. قال مركز حويلي الله تبارك وتعالى cibaadadiisu waa xubbigiisa meesha ugu dambayso. Ninka Ilaahay ugu jecel waa ninka ugu cibaadada badan, iyadoo addoonkiisuna Ilaahay uu isku dullaynayo, isku bihinbihiminayo. Labadaas waa laba tiir buu yidhi.
Allahu mustacaan calayhi tukulan. Wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacaala: wadaliilu qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa daliilu amsalun. ومن آيات إلهي أيديس وحا كميدة الليل هبينكا كميدة، والنهار مالكا كميدة، والشمس عديدا كميدة، والقمر ضيحا كميدة. لا تسجدوا نبيه هو السجودنا للشمس عديدا ولا للقمر ضيح رب هو السجودنا. ويا هذا سجودنا دي واسجدوا السجود لله إلهي الذي الله سو خلقهن، إياga laftooda abuuray, iyaga laftooda allihii abuuray u sujuuda ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin waa goorma? Waa in kuntum haddaad tihiin iyaahu Ilaahay tacbuduuna kuwa caabuday. Intu waa shardiya, hadda la soco, soo garamaysiin. Intu waa shardiya oo haddaad Ilaahay caabudaysiinna waad u sujuudaysiin, haddaydan caabudayna umaba sujuudaysiin weeyaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, soo maaha? Waa xasri bay faa'iidaysaa. Idan haddii waxaa la yidhaahaa macmuulku uu ka soo hormara caamilka yufiidu alxasra bay naxwiyiintu yidhaahaan. Waa ka Allahu mustacaan calayhi tukulaan. Wa qowluhu tacala, ilaah hadalku yidhi: ina rabbakum rabbigiin hee Allah horta waa Ilaahay alladii allahaasoo khalaqa samaawaati samooyinka abuuray, waalarda dhulka abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood. Uma istawaa, ilaah wuxuu ka sara maray, bimacnaa calaa wartafaca, kama qaala alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi wakadalika Alqurdubi, cala alcarshi yuqshi alleyla, habeenku Ilaahay ku daboolaa annahaara maalinka, yatlubuhu wuu raadina xafiitan si degdega oo midkoodba midka kaluu daba guraya oo daba socdaa. Washamsa cadeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu abuuray, abuurkaa hore ku cadfan tahay. Waalqamara dayaxana wuu abuuray, waalnujuuma xidigahana wuu abuuray, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa markaas waxaa weeyaan lagu socodsiiyey oo lagu sahlay biamrihi Ilaahay amarkiisa. Alaa lahu lkhalqu, Ilaahay waxaa u sugnaaday. Alaadu xarfu taxdiidin baa la yidhaahaa, alaada iyo hallaada iyo lowlaada iyo kuwaas ilaa shan xaraf meelaha. Alaa lahu lkhalqu, Ilaahay tabaaraka wa tacala abuurkaa u sugnaaday, waalamru amarkuna uu sugnaaday. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa sarreeya, rabbulcaalamiina caalamkao dhan rabbigooda ahaa. Meeshan maxaa la caddeeyey? Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu samaawaadka iyo arlada iyo abuuray fii sittati ayaam. Oo xadiidka waxaa caddaynaya markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, saxiixa ee Nabigu sala Allahu alay wasalam uu yidhi: khalaqa Allahu turbata yowma asabti wa khalaqa ashajara yowma alaxadi wa khalaqa aljibaala yowma alithnayn wa khalaqa almakruuha yowma althulathaa'i wa khalaqa annuura yowma alarbicaa'i wabatha fiiha min kulli daabbatin yowma alkhamiisi. Halkaasay ku dhammaatay marka maxaa lixdii cisho bani aadamkaa marka la soo galay. Wa khalaqa Aadam yowma aljumucati bacda alcasri. Ayib, waa fii sittati ayaam. Uma stawaana, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa, laakiin suu uga sarreeyaa Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Imaam Maalik baa nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: kayfa istawaa, oo suu Ilahay uga sarreeyaa? Markaasaa wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun waalkayfiyatu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca buu yidhi. Ilaah horta carshiga inuu ka sarreeya waa la garan koow, laakiin qaabku uga sarreeya garan mayno waa laba, in la rumeeyana waa waajib waa saddex, in su-aal layska weydiiyo lafteeda bidcaada. Waa Imaam Maalik hadalka waxaa ugu horreeyay Imaam Maalik Umu Salami iyo Umu Salama soo ma garanaysin, xaaska Nebiga, ummahaat muminiin, iyagaa ugu horreeyey. Marka hadalka la soco, waa hadal saxaabadii ka sugnaaday hawshaasi iyadii. Markaas waxaa weeyaan waa sidaa. Midda kalena waa idiin sheegayey, culimada luuqada haddaad mufasiriin tidhaahdiinna, culimada mufasiriintu saasay yidhahdeen, bimacnaa calaa wartafaca intaasaa lagu dhaafay, waa sifatu min sifaatihi taliiqu bijalaalihi, mana garanayna kayfiyadeeda, intaasay ku dhaafeen keliya waa intaas. Adigu haddaad dhex gashay yaa kuu dirsaday hawshaa inaad ka sheekaysiyo qaabkeeda iyo hawsha laguma dirsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa tidhaahdaa istawaa calaa carshihi. Waka waxaa jirta culimada luuqada haddaad kalsoontihiina Siiba wey ma taqaanin, Siiba wey ma garanaysin, Khaliil bin Axmed Alfarahidi miyaa garanaysin? Khaliil bin Axmed Alfarahidi miyaa garanaysin? Waa shaykhu Siiba weysna. Alkisaa'i miyaa garanaysin?
Niftawayhi miyaad garanaysiin? Abu Camar ibnu Khaalaweyhi miyaad garanaysiin? Raggaas oo dhan waxay tilmaameen bimacnaa calaa wartafaca. Hawshoo dhan waxaa soo naqliyay haddaad doonaysiin Alxaafid Adahabi kitaabkiisa loo yaqaano Alculuw licaliyi Alghafaar. Insha Allah intaynu wax akrinayno ama nagnagta aan wadno inaan markaa marjic la'aan idin istaajin maayo. Meeshaan waxaan ka keenaan idiin sheegi, meeshaan baad u kacaysiin, marka anigu waad dhaafaysiin. Allahuma mustacaan. Waaya, marka waa sida Alxaafid Adahabi kitaabkiisa Alculuw licaliyi Alghafaar baad masaa'ilkan oo dhan masalada aad kaga kaaftoomay haddaad si fiican u akhrido. Waayo, waynu iska soconna, ku dheeraamayna taa hadda uma soconno. Imaamu Axmed baa waxay dhacday jahmiyadii bay doodeen. Imaamu Axmed baa waxay doodeen jahmiyadii, fitnadii khalqu qur'aan, qur-aanku makhluuq waa mise ma aha baa la isku hayay. Qur-aanku waa kalaamullahi soo maaha? Wuxuu yidhi markaa su-aal baan weydiiyey: alqur'aanu meesha waxa la alaa lahu alkhalqu walamru, hal huwa min alkhalqi am min alamri buu yidhi. Markaasaa waxay yidhaha min alamri buu ka mid yahay. Idan wuxuu yidhi alamru hayru makhluuqin buu yidhi, amarku makhluuq maaha. Wuxuu yidhi gaayar Allahu bayna alkhalqi waalamri, Ilaahay khalqigii iyo amarkii labuu ka kala dhigay. Alaa lahu khalqu walamru buu yidhi. Hadday isku mid yihiin alaa lahu khalqu keliya lagu dayn lahaa ama alaa lahu alamru keliya lagu dayn lahaa, laakiin laba kala duwan yihiin bay caddaynaysaa buu yidhi. Waa imaamkii Imaam Axmed ahaa raximah Allahu tacaala. Allahuma mustacaan. Waa ra'siga dabaqada tobnaad min alcaashira buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi marka warabbu rabbigu huwa isagu almacbuud, waa ka la caabudo weeyaan. Wadaliilu waxa daliilu ah Ilaahay in la caabudo qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu dadkiiyow, icbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey. Oo maxaanu ka heli markaa arrinta ayada? Hel lacallakum tattaquuna, si aad Ilaahay uga baqdiinoo taqwa aad helaysiin. Alladii allahaasoo jacala lakum idinka yeelay alarda dhulka firaashan, gogol buu Ilahay idinka yeelay. Waa kan waynu iskaga dul fadhinaa, waynu iskaga dul soconaynaa, waxaan doonaa u adeegsanaynaa, seexad baynu u adeegsanaynaa, suuli baynu u adeegsanaynaa, waan dul ordaynaa. Ilaahay qudradiisa fiiriya idinku. Wasamaa samadiina binaa dhis buu idinka yeelay, dhis kale uma baahni, saanqaaf buu Ilaahayna siiyey. Cajaa'ib. Bigayri camadin tarawnaha, tiir la-aan buuba Alla taagayba. Waa min qudrati Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wa anzala Ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i samadana maaan biyo, fa akhraja wuu ku soo saaray Ilaahay bihi biyihii ama bisababi ilmaa'i biyihii sababtoodii ama biyihii buu ku soo saaray min athamaraati midho, risqan xaal idinku arsaaqaya lakum idinka, oo midhahaasi arsaaq bay idin yihiin. Haddaba Ilaahay waa Allah galladaasoo dhan idin galaye, falaa tajcaluu lilaahi, war Ilaahay ha u yeelina andaadan wax la garab dhigo. Ilahay waxba ha garab dhigina, Ilaahay u gooriyeena cibaadadiisa, Ilaahay hawlihiisa u daaye, Ilaahay magacaantiisa u daaye, Ilaahay sifaadiisa u daaye, Ilaahay cibaadadiisa u daaye. Wa antum taclamuuna, walxaal idinkuna antum taclamuuna aad garanaysiin, idinkoo garanaya hawsha Ilaahay. Wax lama qof aan garanayn baa jira. Ilaahay wax la wadaagan ma jiro, ma jiro qof waliba u garanaya. Idinkoo garanaya haddana ha samayna dee camalkaa xun. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir ma taqaaniin? Alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ismaaciil Ibnu Cumar Alqurashi Addimashqi, min talaamiidi Sheekh Islam Taymiya, ardaydiisii uu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan alkhaaliqu lihadihi alashyaai, ashyaadan Allaha abuuray, hee huwa almustaxiqu lilcibaada, waa ka cibaadadana mutaystay. Ilaahay isagaa abuuray soo maaha ashyaadan oo dhan? Mar hadduu isagoo abuuray cibaadadana isagaa iska leh. Dad aan waxba abuurayn oo iyagii la abuuray, maxaa Ilaahay laga garwadi? Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Sidaasuu yidhi imaamkaasi. Wa anwaacu lcibaadati, cibaadada noocyadeeda, allatii noocyadaas amarullahu ilahi amray bihaa iyada, mithal islaam, waa islaamka oo kale kow, waliimaani iimaanka, walixsaani ixsaanka. Masalada kuma dheeraano, asal dhan buu gunti doonaa. Macrifatu diin alislaam markuu ka hadlayo baab dhan buu gunti doonaa, inuu gaari doonaa. Saddexdan buu ku koobayaa. Ila maraatibta islaamku waa intaa soo maa? Shan arkaanu islaama, lix arkaanu iimaana, isku geynta 11 soo maa? Hal ixsaana ku dar, 12 soo maa? Maraatib alislaam haddii lagu weydiiyo darajaadka islaamku waa 12kaas. 12ka meel gooni kaga hadli doonaa, waynu ku daysaynaa. Wa minha ducaa, baryadaa kamida kow, waalkhawfu cabsidaa kamida, والرجاء رجاها كميدة، والتوكل توكل كي تلصارصدا كميدة، والرغبة دونستا كميدة، Walrahba cabsidaa kamida, walkhushuuc baa kamida, walkhashyatu cabsidaa kamida. Farqi yar baa u dhaxeeya khashyada iyo khawfka, xagga dambe ku sheegi doonaa insha Allah, casharka habeen dambe noqon doonta haddii Ilaahay ilaahay. Walinaaba soo noqodka iyo toobadkeenka, walisticaana kaalmaysiga, walisticaada magangalka, walistiqaatatu gargaarsiga, wadabxu gowraca, wanadru nadarka, wagayru dalika غeyrkii oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda ka mida, allatii taasoo amar Allahu ilaahay wada bihaa iyada, kullahaa dhammaanteed lillahi ilahi baa u sugnaatay tacaala sareeyi. Mid walba meel gooniya kolkuu mid walba daliilkeeda sheegayo baynu iyadana si gooniya u tacriifin doonaa haddii Ilahay yidhaah. Wadaliilu qowluhu tacala, waxaa daliilu ah wa ana almasaajida masaajidu lilaahi, horta ilahay bay u sugnaadeen. Habeenkii dhoweyd maxaa soo tilmaamay? Almasaajid asha ku jirtaa maxay tahay? War maxay tahay dii? Waa aljinsiya istiqraaqiyatu fi dilcumuum, caam bay faa'iideeyeen. Idan ardullaahi oo dhan waa wada masaajid, suu nabigu sheegay calayhi salaam, wajucila alardu kullaha masjidan wa tahuuran, dhammaan wada masaajid iyo ku dahaaro qaasho iyo in lagu tago maa Ilaahay iga dhigay buu yidhi. Haddaba maadaama oo aayaddu xadiidku wuxuu fasirayaa aayadda lafteeda, wa khayru maa fasartahu bilwaaridi ka dukhi bidukhaali musaa'idi, saa darteed waxaan leenahay arlada Ilaahay oo dhan qofka laguma caabudi karo Ilaahay ahayn. Intaas weeyaan. Faman sarafa falaa tadcuha caabudina maca Allah Ilaahay maciisa axadan qofna ha la wadaajinna. Laaduna hadda waa nahyi, axadan waa nakiro. Nakiradu hadday dhacda fii siyaaqi nahyina cumuum bay faa'iidaysaa. Hawshaa waa laysoo ogol yahay jumlatan, tafaasiisheedu waa Qaraafi uu meel diidan yahay mooyaan. Aan iska socono. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa daliilu ah aayaddaasaan kusoo koobayna cashirkeenni, waman yadcu qofka barya maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara ilaah kale, laa burhaana lahu wax xujiyo ma sugnaanin bihi isaga, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisuna cinda rabbihi rabbiga agtiisa ahaatay. Waxbaan ka tegey. Faman sarafa qofka leexiya minhaa cibaadada shay-an shay, ducadii hadday tahay, rajiya hadday tahay, khoofka hadday tahay, tawakulka hadday tahay, kulli hee ligayrillahi ilahay cid aan hayn hadduu leexiyo, fa huwa mushrikun, horta waa mushrik, ilahay wax garab dhigay. Kow, kaafir waana gaal, gaalnimada leemaa wax loo dhashee. Wadaliilu qowluhu tacala baa daliilu ah, waman yadcu qofka caabuda maca Allahi ilaahay maciisa ilaahan aakhara ilaah kale, laa burhaan lahu bihi waxujaa uma sugnaanin, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisuna hee cinda rabbi rabbiga agtiisa taallaa, inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaaladuna maba liibaanaan baa layidhi. Allahu mustacaan. Waman yadcu, mantu waa ismu shardi, qolada taqaano usuulka iyo naxwada waa ismu shardi weeyaan. Kow, maca Allaahi ilaahan, ilaahana waa nakira. Hadda nakiradu fii siyaaqi shardi hadday dhacdana cumuum bay faa'iidaysaa, wuxuu doona ha noqdo, sawaan kaana malakan aw nabiyan aw waliyan aw rasuulan aw xajaran aw jamaadaat, kullu dalika ilahay waxba lama wadaagaane. Ilaahayna xaq gooni u leeyahay, ambiyaduna xaq gooniy leeyihiin, awliyaduna xaq gooniya leedahay, culimaduna xaq gooniya leeyihiin, dadka muslimiinta xaq gooniya leeyihiin. Facdi kulli dii xaqin xaqa, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa sii. Intaa waa ila fahantay soo ma? Waynu ka socon marka. Inahu laa yuflixu lkaafiruun. Wa fi lxadiidi la inagu jawa, wallahu aclam.